Doctor, nolol maalmeedka ilmaha, sida nafaqada cunuga, cuntada cunaayo, hurdada oo hurdaayo iyo shaashadaha TV-yada ama moobilada oo daawanayo, saameyn ma ku leedahay korriimada cunuga?
Waxaa ani ahaan dhihi lahaa waxyaaba aadka iyo aad ugu muhiimsan waa marka la fiirinayo hurdada cunuga, markii la fiirinayo TV-ga mise mataqaana shaashadahan waxay rabaan ha ahaadaan oo mataqaana fiirsanayo, iyo nutritionka ama nafaqada. Waxyaabahaas dhihi kara waa wax aad muhiim u ah, waayo bulshadana inay aad u ogaato ay muhiim u tahay. Markaan kow kasoo bilowno qaybta nafaqada, haddii cunuga uusan helin cunto nafaqa leh, ma la filaayo inuu korniisho saxa inuu helo, because korniishada kow, nafaqo fiican markuu cunuga helo, wuxuu heli doonaa in mataqaana haddii xataa cunugaas uu yahay cunug wax baranayo, waxbarashadiisa waxay noqonaysaa cunug la qabsanayo, focus gareynayo. Haddii cunuga mataqaana nafaqadiisa ay xun tahay, istaaga iyo socodka iyo waxaas oo dhan waxay sameyn doontaa nafaqa darrada daraaddeed inay mataqaana u hooseyso, waxaas oo dhan samey karin, fahamkiisa inuu hooseeyo. Hooyooyinka qaar waxaa laga yaabaa in marka la dhaho nafaqo in cunuga guriga wax laga qaadanayo in la iska siinayo keliya, laakiin waxaa aad u fiican inay talooyin mataqaana caafimaad inay helaan oo ah cuntada cunuga la siinayo ama carbohydrate bis miya, proteins ma ku jira, vitaminska qaadanaya. Waxaa ognahay cunuga markii laga soo bilaabo 6da bilood kadib, cunug waxaa jirkiisa kasii yaraanaya maadada ironka la dhaho. Taasoo kale ma laga fikiro. Waxaa laga yaabaa in cunuga gasac caana guri iska yaalo la iska siiyo, nafaqa ahaan ma ahan mataqaana wixii ku filnaa sidaan rabnana ma ahan. Waxaa laga yaabaa cunuga aana soo helin breastfeedingka oona loo soo sameyn exclusive. Waxaa exclusive markaa leenahay waa mataqaanaa naas cunuga baraxtiran in la siiyo, aanan biyo wax kale lagu darin 6da bilood ugu horeyso. Cunuga aanan kaa soo helin marka nutritionkiisa ma dhamaystirno badanaa, mana lagu dhamaystiri karo mataqaanaa gasac caana oo guriga yaalo. Marka taasoo kale saameyn weyn ay ku sameynaysaa. Midda labaad aan leenahay mataqaanaa sleepka ama cunuga hurdadu helayo, haddii cunuga loola dhaqmo guriga sida mataqaana dadka waaweyn oo kale, maadaama mataqaana nal iska daaran yahay, nalka waxay kamid tahay waxyaabaha lightka yareynayo hurdada, because maado waxaa jirta jirka soo daayo markii hurdada la rabo inuu qof seexdo, melatonin la dhahay, way yaraanaysaa. Lightka tirada badan, iftiinka tirada badan, shaashada badan ay fiirsanaysa way ku yaraanaysaa cunugii. In waxaa laga yaabaa marka hurdadiisa dadka waaweyn oo kale inuu gurigiis kala joogo, iska ciyaarayo, aana mataqaana la fiirin waqtiga hurdada uu helaa. Korniishada ay qayb ka ahayd inuu cunuga hurdo fiican inuu helo, ayagoo dhan markii la fiirinayo shaashada waxaa lagu tilmaamaa waxyaabaha ugu xun. Waayaha dambena technologyga wuu sii casri sii
Ilmaha qaar waa lagu maaweeliyaa.
Waa lagu mahweeliyaa. Marka hooyadoo kale xertan guriga shaqo ka qabsato, marka waxaa la sameyn doonaa in mataqaanaa la siiyo shaashada ama shaashada in lasoo gado oo mataqaanaa baadiis iyo waxyaabo kale in la isticmaalayo, teleefoniska oo kale in lagu aamusiyo. Okay, marka maxay sameynaysaa shaashadan? Dhowr xaalad mataqaanaa oo cunuga oo halis ay geli kartaa oo dhibaateynayo. Midda koowaad ay gelinaysa waxaa waaye visionka ama aragtida indhaha way ku cayaaraysaa, oo dhaqaatiirta mataqaanaa indhaha wax badan ka sheekeeya way ka hadlaan. Waxa ugu xun inay shaashada tahay. Kow, cunuga soo yar u baahnaa doonaa inuu xirto mataqaanaa dhalooyin ama miyaaradaha indhaha inuu xirto u baahnaa doonaa, because waxaa xumaa doona aragtida cunuga markii koowaad. Midda labaad waaye waxay ku dheeli doontaa cunuga hurdadiisa. Marka say ugu dheelaysaa? Iftiinkan tirada badan oo cunuga fiirsanayo waxay ka yareynaysaa mataqaanaa inuu hurdo qabto cunuga. Marka cunuga wuxuu saaca arkaysaa 6 saac cunug guri joogo oo mataqaanaa jir 2 sano jir ama 3 sano jir, waxaa arkaysaa 6 saac habeen oo la seexinayo. Marka ayadana korniishadii ku ciyaaraysaa. TV-ga marka waxaa lagu tilmaamaa waxyaabaha ama shaashadaas waxyaabaha ugu badan oo cunuga dib u dhac u keeni karo. Waxyaabaha kale oo meesha soo geli kara waxaa kamid ah, waxaa arkaysaa waalid ka walwalsan cunugayga ma hadlo. Markaa su-aalaha weydiisid loogu talagalo mataqaanaa lagu ogaado korniishada caruurta iyo hadalka cunuga soo kusoo biloobay, waxaa arkaysaa cunuga maba haysto qof kale oo mataqaanaa la hadlo, hooyadoo kale waqti badan kuma bixiso. Waxa keliya marka uu haysto waa shaashad, shaashadaasoo markuu aqli noqonaa. Waxyaabaha kale ee ku dheesha waxaa kamid ah waxbarashada cunugan oo ku dheeleysaa. Waxa ugu dambeeya marka mataqaanaa la fiiriyo waxbarashada ku dheeleysa cunuga, waxbarashadiisa aad u xumaana, waxbarasho fiican ma helayo.
Okay, Doctor Maxamed, aad u mahadsan tahay. Waalidiinta goormay ka shaki karaan cunugan inuusan sidii la rabo u korayn?
Okay, markii la dhaho shaki oo hooyada ku beermaayo, Hooyooyinka markay wax soo dhalaan iyo hooyada aan waxba soo dhalin, badanaa waxaa dhihi karnaa waxaa aad u shaki badan hooyada cunuga hore soo aragtay.
Goormuu ku dhalan karaa?
Cunuga hore markay soo aragtay korniishada saxay ku aragtay, soo qaad cunuga labaad waxay ku aragtay mataqaanaa korniishadiis waxyaaba qaar inay ka dhiman yihiin. Markii jismiyana ma fiirinayna, maskaxiyana fiirinayna qaabka u koraya. Kasoo qaad cunugoo kale waxay aragtay qoortiisa wuxuu ceshi jiray cunuga hore 2 bilood ku ceshay, kan oo kale iyadoo 5 bilood, 3, 4 bilood sii marayso kale qoorta mataqaanaa ma ceshanayo ama qoor cesho ma sameynaa. Hooyada taas oo kale walwal ku abuureysaa. Waxyaabaha kale Badan oo Soomaali ahaan mataqaana aan laga fikirin oo dib hooyada u dhigata waxaa kamid ah, waxaa jirto ciyaalka kale fadhiga ku daaho, maadaama baadiye iyo dadka qaar deganayeen. Marka wax caadi iska noqotay mataqaana cunuga fadhi ku daaho. Waxyaaba marka traditional iska sameeya jiro, waxaa laleeyahay fadhiga ku daahay, waa la gubaa, marka si waxa istaagi doonaa laleeyahay, wax weyn maahan, wax la yaqaano waay. Marka waxyaabahaas waxay keeni doonaa marka inay sii yareeyaan hooyada cabsidii ay ka qabtay, guriga lagu sii haayo. Hooyada waxaa laga yaabaa inay kuu keento cunugii mataqaanaa hal sano ama hal sano iyo bar ku dhahdo, cunuga weli mataqaanaa qoortiisa ma ceshan, maxaa ku dhacay? Markaas su-aalaha weydiisid, waxyaaba badan oo daawadii soo sameynaya marka hooyada soo sameysa ama gubitaanka iyo wixii. Laakiin xaaladahaas oo kale marka hooyada aragto, waxyaabaha welwel ku keeni karo, cunuga hadalka ka daaho, cunuga fadhi kasoo daaho, iyadoo xilli mucayanka loo fiirinayo, hooyadii soo aragto cunuga horena way ka qiyaas qaadan kartaa. Cunuga hore waxay ogtahay inta mataqaanaa uu jiray iyo intuu ku sameynaya kabac.
Okay, doctor, aad u mahadsan tahay. Sidee waalidiintu u taageeri karaan horumarka korriimada carruurta?
Hooyadii, aabaha iyo cunuga qofka barbaarinayo, waxaa leeyahay taageerashada meesha ugu muhiimsan oo cunuga heli karo waalidiinta waay. Waalidiinta waa meesha koowaad ama iskuulka koowaad oo cunug kasoo biloobanayo inuu mataqaanaa horumar badan ka sameeyo, mataqaanaa skill ahaan ama xirfadaha cunug uu helayo. Hooyada marka koowaad uu cunuga dhalanayo, haddii ay siiso mataqaanaa naaska oo kale siiso xilliga 6da bilood ugu horeysa, exclusive siiso, caawinaad fiican ee hooyada sameysay, hooyo wanaagsan aan ku tilmaamnaa.
Maasha Allah.
Because waxay aad u caawisay cunuga nutritionkiisa oo aad maskaxdiina u caawi doono nutritional ahaan waay. Midda kale, hooyada ka mashquulsan cunugeeda aana mataqaanaa siinayso waqti fiican, hooyada hadday siiso cunug, waxaa arkaysa korinshiisa inuu si fiican mataqaanaa usoo dega. Laakiin hooyada TV ku mashquulinaysa ama mataqaanaa ku mashquulinayso shaashad ku mashquulinayso, waxaa arkaysaa beri.
Doctor, waxaa soo baxa aan ka dhexgal adaa ku watee in multivitamin la siiyo u hurdo cunuga oo la hurdo siiyo.
Wallaahi waxay ka tirsantahay waxyaabaha aan aragno waxoogaa cabsida ah. Waxaan maleynayaa inta arkay ku mahadsantahay in isoo xasuusisatid, waa inta arkay aad u badan yihiin. Waxayna u baahan yihiin bulshada inay ka qaataan mataqaanaa feejignaan mataqaanaa sare. Waxaa arkaysaa cunug la siinaayo vitamins laga faaniyey TikTok ama laga soo faaniyey meelaha aaladaha mataqaanaa social media, hooyada ka dalbanaysa sida mataqaanaa alaab la dalbanayo kale, mataqaanaa alaab ama dhar la gadanayo oo kale waa lagu leeyahay vitamins. Markaas hooyada ku keena ku leedahay alaabtan hadda kahor ka dalbaday, waxaa lasoo dhigay. Marka waxaan ku dhahay, qaabkee u dalbateen? Marka dadka qaar su-aalaha aan weydiiyaa ka tir, waxay igu jawaabeen qofkaas soo dhigayo wuxuu soo bandhigay cunugiisa daawadan siiye. Marka cunugiisa waa mataqaanaa wax badan uu kaga dheef. Marka cunugan iyo cunugan isku mid maahan. Tan kale, haddii cunugaas dhakhtar wax usoo qoro, kan uusan u qorin mataqaanaa ma u baahan vitaminskaas ee hooyada raadinaysana, waxay ka heli kartay mataqaanaa qudaartan iyo wax ay siinayso. Ma u baahnayn in mataqaanaa ay ku seexiso vitaminska.
Okay, doctor, maxaa saameyn ay ku yeelan kartaa habdhaqanka bulshada korriimada carruurta?
Habdhaqanka bulshada iyo marka la fiirinayo korniishada, waxaan isleeyahay waxa waa deeply interconnected, wax aada iskugu xiran waay. Cunuga si fiican loo soo barbaariyey, si hadaa hore u sheegayba, iskoolka koowaad guriga waay, dugsiga koowaad guriga waay. Haddii mataqaanaa hooyada iyo cunugeeda ku dadaasho guriga, kasoo qaad cunuga markuu soo weynaado oo 12 bil soo gaaro, dad mataqaanaa guri joogan wax baranayo, buug qoraayo, wax akhrinayo, cunug wuxuu isku dayi doonaa qalimaanta inuu soo qaato oo meelaha qaar ku qorqoro. Haddii hooyada ay u sameyso mataqaanaa inay buug soo ag dhigto ama buuga mataqaanaa leh kalarada oo kale, waxay ka qayb qaadatay mataqaanaa in cunugaas maskaxdiisa oo dhismo. Waxayna ka qayb qaadan doontaa mataqaanaa inuu noqdo cunug waxbarasho, inuu noqdo wuu ka duwanaa doonaa cunuga la siiyey mataqaanaa iPad-ka la siiyey, lasoo siiyey.
iPad-ka iyo shaashadaha.
Waxaana aragnaa oo badanaa la kulanaa ciyaalkaas iPadka lasoo siiyey, iskoolka markii la tago aad u fashilmaan oo ku dhibtoodaan. Macallimiinta oo kale waxay kasoo gudbiyaan mataqaanaa waxbarashada inay aad u adagtahay. Waxaa arkaysaa dadka social media ciyaalkeeda soo geliya way ku dhib qabaan mataqaanaa in cunugood wax barto, ayagaa dareemayaan, aniga way naga sii og yihiin, because cunuga mataqaanaa guriga arko walaalihiis oo mataqaanaa ama ciyaalka waaweyn oo mataqaanaa wax qorqorayaan, wuu soo fadhiisana cunuga kursiga ay fadhiyaan fadhiisana, wax inuu qoro isku day. Marka asluubtaas oo helaayo ama cunugaas mataqaanaa wanaagaas hooyada sameynayso, waxay keenaysaa inuu hadhow dambo markii iskoolka la geeyey dhaqanka bulshada kor u kacdo, inuu barto ixtiraamka mataqaanaa hooyadoo kale waxay sameynaysa, waxaan jooji, kan samey kan. Wuxuu baranaa marka macalinka oo kale inuu mataqaanaa sidii ay tahay inuusan waxba kusoo celinayn. Cunuga tii soo fiirsada mataqaanaa iPadka waxyaabaha soo fiirsaday, habdhaqanka wuu dhumi doonaa.
Waxaa arkaysaa cunug mataqaanaa iskoolka joogo oo macalinka mataqaanaa la dagaalayo, oo caadi waaye because hore uu arkay. Hooyada ma oga wuxuu fiirsanaya cunuga, taasna dhibaato kale ku abuursa. Marka habdhaqanka bulshada way saameynaysaa.
Aad u saameeya. Okay, doctor, aad u mahadsan tahay. Doctor, maxaa ka dhexeeya korriimada carruurta iyo waxbarashada?
Waxay dhahaan haddii cunuga uu helo korriinsho sax ah, korriinsho sax markii la dhahaan, waxaa loo fiiriyaa nafaqada cunuga, waxaa loo fiiriyaa hurdo fiican, cayaar fiican inuu sameeyo. Tan waxay sameynaysaa cunuga maskaxdiisa inay korto. Way ka duwan tahay cunuga meel lagu ilaawo. Hooyada ama aabaha guriga joogo ama mataqaana qofka xafidaya cunugaas haddii uu sameeyo in cunuga laga fikiro hurdadiisa, cayaarta waxyaabaha aadka muhiimka u ah waa cunuga cayaarayo, cunuga caafimaad qaba waay. Haddii cunuga mataqaana laga fikiro marka hurdadiisa, caafimaadkiisa iyo nutritionkiisa, aan ka wada mataqaana nafaqadiisa laga fikiro, gurigana loogu sameeyo discipline ah. Waxyaaba waxaa jirta mataqaanaa oo cunuga agekiisa ayadoo loo fiirinayo, da'diisa loo fiirinayo, waxyaaba la xalinayo sida waxyaabaha puzzleka oo kale ama laisku ad-aadinayo oo kale, maskaxda aad ugu qayb qaadata. Marka tan oo kale waxay sameynaysaa inuu dhismo cunuga maskaxdiisa, waxayna ka caawinaysaa hadhow dambo in cunuga mataqaanaa maskaxdiisa furfuran tahay, waxyaabaha kale ka shaqeyn karo. Guriga kale waa maxay sameynaya? Numberska ku baraysaa iyo colorska. Waxay sameynaysaa marka cunuga maskaxdiisa uu furfurmo. So taas korriinsho hooyo soo sameysa waaye. Waxaa aad mataqaana u caawi doontaa xilliga wax mataqaana waxbarashada uu ku jiro. Waxay keenaysaa inuu ka sareeyo carruurta kale.
Okay, doctor, aad u mahadsantahay. Waxaan kusoo dhawaanay gabagabadii. Ka dhakhaatiir caruur ahaan, maxaa fariin oo bulshada u diraysaa?
Waxaa fariin ahaan u diri lahaa, waxaa jirto waxyaaba aada muhiim u ah ee bulshadan u baahan tahay inay aada mataqaana emphasis u saarto ama ay u ogaato. Waxaa kamid ah ciyaalka haddaan soo sheegnay ama carruurta haddaan soo sheegnay, xiliyo waxaa jirto aada mucayan u ah oo aada muhiim u ah in mataqaana lagu arko xarumaha caafimaadka. Waxay dhahaan xilliga markuu cunuga maraayo 9-ka bilood, 18-dii bilood iyo 30-ka bilood, xiliyada waxay kamid tahay recommendationka ama talooyinka ay ku bixiyaan qolooyinka loo yaqaano Pediatric Associationka ee Mareykanka, qolada dhakhaatiirta caruurta ee Mareykanka. Marka xilligan oo kale 9-ka bilood waxyaaba aada muhiim u ah lagu sameeyaa oo waxaa loo yaqaana screening ama surveillance in la sameeyo. Kadib mataqaanaa 18 bilood in la balamiyo cunug haddii wax lagu arkay, kadib la jeegareeyo ilaa mataqaanaa 30-ka. Xiliyadan oo kale marka waxyaabaha laga faa'iideysanayo maxaa marka cunug loo faa'iideynaya early intervention waaye. Maxaa ka wadaa marka early intervention? Si degdeg ah wax loogu sameeyo cunugaas oo kale, wax yar wax qabay mataqaanaa laga caawi karo, hadhow dambe aan la caawi karin. Marka tan waxay ku saaleynaysaa, marka waxayna siinaysaa inaan caawi karno cunugan marka xilli hore inay keenaan. Marka ma dhahayno hooyo kastaba mataqaanaa ha geyso xarunta ugu sareyso, meesha ugu dhow oo ugu mudan inay geyso dhakhtar fadhiyo, si cunugeeda loo ogaado, wacyigelin fiican ay ugu hesho, inaysan guriga mataqaanaa. Marka kaasaa ugu muhiimsana isleeyahay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa marti noogu ah barnaamijka wacyigelinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdulaahi oo aanu ka wareysanaynay korriimada ama hababka kala duwan ee ay maraan caruurta korriimadoodu. Doctor Maxamed, aad aad u mahadsantaha, Allah ku barakeey. Intaas noo yahay barnaamijkeena maanta.
Thank you.